Waa munaasabad lagu weyneynayay maalinta uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa aata, oo ku beegan 12-ka bisha Mawlid ama Rabiicul Awal, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo ay si maqaamkii sareeya usoo agaasimeen culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa culumudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo qaadaya qasiidooyin nabi ammaan ah waxay socodeen ay ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona ugu dambeyn isugu yimid barxadda weyn ee iskuul Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Sheekh Cumar Faaruuq oo ka mid ah culumudiinka gobolka Hiiraan iyo culimmadii ka qaybgalay munaasabadan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xuska 12-ka bisha Mawlid ama Rabiicul Awal iyo in mar walba la xuso nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay ku dadaalaan mar waliba weynaynta iyo xuska xabiibkeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Sidoo kalena bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay caawiyaan dadka danyarta ah oo ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha, islamarkaana kusoo barakacay Beledweyne. Waa kuwan culumudiinka oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa weeye mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii weynaysaa Nebi Muxamed bay weynaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsoon tihiin dhalashadu waa wax la xuso, dhalashada waa la xusaa. Meeqaad adduunka ka maqasheen hebel dhalashadiisu xusahayaa? Dhalashada waa la xusaa. Marka dhalashada tii ugu weynayd waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo kownka dhanba Ilaahay wixii ka soo haray ka ugu fadli badana. Xataa say Jibriilu asaga mucallimkiisiiya nabigu waa ka fadli badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Bilijmaac waa lagu kulansan yahay afdalu khalqillaahi inuu yahay, waayo nabigeennu asagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra." Owlaadda Aadamna wax Ilaahay abuura kuwa ugu fadli badan weeye. Ayaga hadduu sayidu noqday, kayrkoodna min baabi owlaa weeye. Nebi Aadam ilaa laga soo gaadho Nabi Ciise oo nabigeenna ugu soo xigay, ambiyadaa ilaahoo dhan maalinka qiyaame nabiga calayhi salaatu wasalaam calankiisay hoos imanayaan. Isagaa shafaacatulcudmaa la siiyey, asagaa maqaam maxmuuda Alla ka bixinayaa oo addoommadoo dhan mahadiyaan, asagaa darajatulwasiila lagu gaar yeelay oo hal qof oo addoommada Ilaahay mooyeen qof kale uusan helaynin. Nebi Muxamed baa le calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed xaqa uu nagu leehay dee waxaan innagu hadda soo koobi karra ma aha. Diintan macaanka badan leh ee haddadan adigu aad ku raaxaysanaysa, Ilaahay un og yahay raaxada ay tahay inay adiga ku soo gaadho, ina Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa sabab u ahaa. Dadaal badan buu u bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii diinta islaamku ay kuu soo gaadhi lahaydee macaanka badan. Diinta islaamka macaankeeda dadka haystaayo inayna dhadhaminayn baa suurowda, laakiin waxaa dhadhaminaya kuwa ay ka maqan tahaa dhadhaminaya. Waxaa la yidhaahdaa nicmo qofka haystaa ma garto, ee waxaa garta qofka ay ka maqan tahaa garta. Caafimaadkoo kale ka soo qaad, qofka caafimaadka haysta hadda inuusan waxba haysanin buu moodayaa, laakiin qofka habeenkii hurdi waayey ee cuntada cuni waayey ee calooshuu fadhiisatee dheefshiidku ma shaqaynaya layidhahe gadaal waxba ka soconaynin, qofkaasaa garanaya caafimaadku waxa uu yahay garanaya, laakiin qofkan caafimaadsan ma garan karo. Islaamnimada gaaladaa garanaysa wanaagga kaga maqan, laakiin haddee Ilaahay baan hanuun u qorin. In adigoo laga yaaba inaan xoolo meel kuu oolin, saaxibulciyaal aad tahay, inaad iska qosashood iska faraxsanaato diinta islaamkaa kuu keentee maadan hesheen. Lagama yaabo inaad hesho, lagama yaabeen. Gaaladu ayagoo jiilka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad meel wax u dhigay ayay haddana adduunka walbahaarka ka haya yay dabaqyada isaga tuuraan. Naftoodaa laga waardiyeynayaa maanta dhan, qalbigoodaan xasillayn. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub wey. Ilaahay xusuustiisa iyo islaamnimada iyo diinta islaamka yaa qalbigu ku xasillan yahay, ee qalbigu ma xasilaadeen haddii diinta islaamka la waayo. Waxaa weeye diinta islaamka ee macaanka badan inay adiga ku soo gaadhood maanta ku raaxaysato, Nebi Muxamed baa u sababa sala Allahu calayh. Ku salliya nabiga, salluu calaa nabiyillaah. Nebi Muxamed baa u sababa. Danta aan leenahay waxaan weeye inaan nabiga xusno calayhi salaatu wasalaam, kadibna dad fara badanu nabiga ku salliyaan. Salluu calaa nabiyillaah. Allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxamed.
Qof maanta la soo qasbay ma laha. Intaan waxay u timid maxabada nabigeena sal alay wasalama.
Marka waxaa leenahay jasaakum Allahu khayran, dhammaan Allah naga ajar siiya insha Allahu tacaala. Waa ku khayraynaa, waana ku liibaanaynaa. Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Allah subxaana wa tacaala alle wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allaahu, alla maaha, liyucadibahum wa anta fiihim, inta adiga aad dhex joogtana Maxamedow sal Allahu alay wasalam Ilaahay cadaabi maaya. Wamaa kaana lahum mucadibahum wahum yastakfiruun, inta istikfaarsanaya Ilahay cadaabi maaya. Marka salliga nabiga sal alay wasalama, intaan salliga nabiga akrinayna cadaab arki mayna insha Allahu tacaala.
Islaamka meel kastoo uu joogaba waa ciid wanaagsan oo barakaysan oo khayr ah. Waxaa ugu fadli badan mu'miniinta maalin soo mara maalinta nabiga wilaadadiisa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waa afdalu lkhalq cala alidlaaq. Kalgacaylkiisa waa waajib, fa xubuhu waajibun muxtamun mu'abada. Xabiibka jacaylkiisa waa waajib muxtama oo mu'abad ah, si daa'ima. Qofka iimaanka iyo sharafta iyo maamuuska adduunka iyo aakhirada doonayo waa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaado. Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah ba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaariga uu soo wariyey. Hoy, iimaan ma sugnaanin qof aan nabiga jeclaanin oo aan kalgacayl lahayn.
Waxaan iskugu nimiday nabigayna calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo tacdiimintiisa ayaan iskugu nimiday. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo tacdiimintiisu waa waajib. Xubbuhu wa tacdiimuhu waajibun calaa kulli muslimin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo, la tacdiimiyo waa waajib, qof kasta oo muslim ayuu ku yahay waajib.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah xubnaha guddiga soo agaasimay xafladani lagu weyneynayey xuska 12-ka bisha Mawlid, maalinta uu dhashay nabigeena Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee lagu qabtay Beledweyne, iyo qaar ka mid ah bulshadii ka qayb galay munaasabadda xuska 12-ka bisha Mawlid ayaa muujiyey shucuurtooda.
Markii aan tusno qiimaha ay diintaynu leedahay, qiimahaasna ay asal u tahay nabigeena sala Allahu alayhi wasallam dhalashadiisii, Ilaahay anagoo ugu mahad celinayno, sidoo kalena aan taariikhdiisii wanaagsaneed iyo sooyaalkiisa aan ka sheekaynayno, intaas ayaa ugu bandhigaynaa dunida dadka ku nool ee aan muslimiinta ahayn, annagoo Ilaah ka rajaynayno inay ku soo hanuunaan. Intaas markii aan ka soo tagno, waxaa ummadda Soomaaliyeed aan faraynaa, gaar ahaan culamadiinka, inay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka, inay ka shaqeeyaan caawinta dadka danyarta.
Waana maalin ay ku faraxsan yihiin, waa maalin ciid u ah oo saasoo sababteedu tahay ciidda labada ciideynka waxaa waayin waajibaad oo maaragtahay Ilaahayna saaray oon soo gudanay xamdigeed iyo farxaddeed inuu Ilaahayna waafajiye waayeen. Tanuna waa maalintii uu dhashay nabigeena calayhi salatu wasalaam, islaamka dhan sababta nagu ahay maalinka adduunkan ku soo biray, waan ku faraxsannahay.
Guud ahaan inta ugu badan dadka ku nool gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne waxaa lagu xusay, lagu weyneynaya dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Sadaqa ayaa la bixiyey, dad ayaa waxa loo yaqaano siirada nebiga ayaa laga sheekeeyey, qur'aan akhris fara badan ayaa la sameeyey. Intaas ayadoo lagala gol leeyahay weyneynta xabiibkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Intaas waxaan ugu la wadaagaa farxadda iyo reereynta dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka Islaamka inay maalintan farxaddeeda ayaan la qaybsanayaa.
Khaalid Maxamed Maalka Case, warbaahinta qaranka, Beledweyne.